Waa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabeelle oo qaybinaya warqadaha imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka afraad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta lagu galay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana deegaanada Hirshabeelle u fadhiisatay in ka badan 500 oo arday. Qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaysa imtixaankaasi ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee ay maanta u fadhiisteen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka maanta. Waxaan rajeynayaa inaan guulka gaaro. Wallaahi imtixaanka maanta walaa xamaasaduu leeyahay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ku guuleysto.
Magacii waa Maxamed Mukhtaar Cabdulle, anigoo ah arday dhigta iskuulka Imaam Shaafici, sanadkan ka qalinjibinaya. Inkastoo maanta imtixaan aan galaya, imtixaankii aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Liibaan Cabdi Maxamed, arday dhigta iskuulka Imaam Shaafici Primary and Secondary School. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo intaan imtixaamka anigoo gala imtixaamka dowladda, anigoo hore u soo galay imtixaamkii shahaadiga ee iskuulka Imaam Shaafici. Waxaan ku faraxsanahay imtixaamka inaan galo.
Anigoo ah Shamsa Abees Cismaan oo maanta ka qayb galaya imtixaankii dowladda, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alla waxaan ka barya imtixaankaas inuu Ilaahay inoo fududeeyo, insha Allah. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynaa guul, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Seedow Kheelshe, kana tirsan iskuulka Alimaam Shaafici. Maanta waxaan u fariisanaynaa imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Runtii waa ku faraxsanahay inaan galo imtixaankan.
Imtixaanka maanta waa ku faraxsannahay, si wanaagsan inaas noogu soo dhammaadaan rajeynayna, insha Allah.
Magacaygu waa Ifraax Muse Cabdulle oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinayso gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay naga qaadaan imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya, imtixaan mideysan. Waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan.
Magacayga anigu Asad Abuukar yahay oo ka socdo iskuulka Sheekh Xuseen Cadde. Waxaan ku faraxsanahay maanta imtixaankii duwaliga ahaa inaan galo oo naga qaadaysay dowladda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anigoo caafimaad qabo inaan imtixaanka soo galo. Dad badan waa jiraan oo xanuun awgeed oo imtixaanka u seegay, taasna Allah ayaa mahad ugu celinayna. Teeda lamaad, iskuulka aan ka socdo waa iskuulka Sheekh Cadde. Waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmaha ugu horeeyo.
Magacayga waa Qamar Cadow Sabriye. Maanta waxaa u fadhiisanayaa imtixaanka finalka ee dugsiga sare. Imtixaanka aada ugu faraxsanaya maadaama aan qalin jebinayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabeelle Xasan Maxamuud Caraw iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabeelle Maxamuud Xasan Nuur Xaayow ayaa furay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Maanta aad ugu faraxsannahay in imtixaankii oo noo bilowdo oo nooga bilowdo qaybihii kala duwanaay ee wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee dhammaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khaasatan gobolka Hiiraan, Hirshabeelle oo dhan oo isku duuban. Waxaa leeyahay imtixaanka Allah nii fududeeyo, imtixaanka imtixaankiisa kalena bashbash barwaaqo Allah nu gaarsiiyo.
Imtixaankan sanadkan waxaa galay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa ka dhacay saddex degmo oo kale ah Buulo Burde, Balcad iyo Jowhar. Buulo Burde waxaa gelaya 94 arday, halka Balcad ay gelayaan 70 arday, Jowharna ay gelayaan 401 arday. Isugeynta amba wadarta guud ee ardayda imtixaanka gelaysa Hirshabeelle waxaa waaye 565 arday ardayda Hirshabeelle hadda gelaysa. Laakiin xaalado jira awgeed imtixaankii Beledweyne ayaa dib loo dhigay, taas oo arday ku dhow arday gaaraysa afar ka badan 400 imtixaankoodii dib loo dhigay sababo la xiriira fatahaadaha iyo biyobaxa ka jira Beledweyne. Marka haddana aadaan faraxsanahay, imtixaankuna waa noo furan yahay, waa mahadsantahay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabeelle ayaa ardaydii joogta aan u suurtagelin inay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.